Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo markale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, ninkii baadhaha ahaa ama baadhihii sare ee dalka Maraykanka gacanta ku hayay baaritaankii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo markii ugu horeysay warbaahinta la hadlay tan iyo labadii sannadood ee uu hawsha gacanta ku hayay, isla markaana wuxuu iska casilay shaqadii uu hayay aqalka ama maamulka madaxweyne Trump. Waxaana uu markaasi sheegay hadal shaki weyn dhaliyey, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu haatan qarka u saaran yahay in lagu soo oogo dacwad markaasi xilka qaadis ama in xasaanada laga qaado ama xilka madaxtinimada laga qaado. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabtuna heshiis isdifaacida ama wax ka difaacida ayuu Maraykanka la saxeexday, islamarkaana waxa ay u diyaar garoobayaan in haddii dagaal uu si fudud uga qarxo ay Iiraan gantaalaheeda ka difaacaan, islamarkaana inay Iiraan ay qabsato ama ay kasoo weerarto xagga xeebta laga daafaco. Dalal ka mid a dalalka caalam islaam madaxdooda ugu waaweyna waxa ay ka baaqsanayaan shirka magaalada Maka ka dhacaya, islamarkaana ka furmaya maanta, ka furmay halkaasi, iyadoo markaas ay ku qulqulayaan madaxdii ugu badneed ee kale caalamka. Ciidankii badda ee Soomaaliya oo boorka iska jafay kadib markay daawadasha qiimaha leh in dhaweetaba aynu ogeyn inaynu aadna baryihii ugu dambeysay oo kaga uga hadlanay labadii bilood ee ugu dambeysayna waxa ay qabteen ciidanka badda iyo taliska ciidanka badda ee Soomaaliyeed, iyo iyagoo sheegay inay wacad ku mareen inay difaacayaan xeebaha dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 30-kii bishii May 2019, waa Khamiis, mar kale iyo barnaamijkeenii dunida iyo caalamkaba aynu ka keeni jirnay. Daawadayaal, aan ku bilaabay ee dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay jawaab ka bixisay hadalka ama waraaqihii ugu dambeeyey iyo warbixinihii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia barteeda ay ku leedahay bogga internetka lagu soo daabacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Danjire Axmed Ciise Cawad oo wareysi siiyey BBC da ayaa sheegay in aysan dowladda dalkaasi Soomaaliya aysan ka dalka Soomaaliya aysan ka aamusin, ayuu yidhi, ficilada ay sameeyeen, ayuu yidhi, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia. Hase yeeshee wasiirka ayaa sheegay in arrintu aysan ahayn sida dadku buunbuuninayaan. Waxa uu sheegay inaysan waxaasi wax weyn ahayn, islamarkaana uu ahaa khalad dhacay oo aan macno badan lahayn, ayuu ku sifeeyey wasiir. Wasiir Cawad waxa uu sheegay in arinta aysan ahayn mid keliya ku koobneed Soomaaliya, islamarkaana wuxuu sheegay in khariirada ay u muuqatay mid qof ku falaaday oo aan sax ahayn, oo tii saxda ahayd markaasi lagu falaaday, iyaguna ay markii ay khaladkooda arkeen ay ka saareen, islamarkaana ay ka hadleen. Wuxuuna sheegay in cudurdaar ay ka sameeyeen arrintaa, baaritaanna way wadaan, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo BBC da la hadlayay. Mr Cawad ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya oo mareysa hababka ama wadiiqooyinka dhinaca diblomaasiyadda ay arrinta ka daba tagtay. Annagu ka dowlad Soomaaliyeed baan nahnay, Etoobiya kama mid nihin. Si rasmi ah ayaan dowladda Ethiopia warqad ugu qornay, wayna noo soo jawaabeen. Dowlad ahaan ayayna nooga cudurdaareen. Haddii la rabay inaan baraha bulshada ku shaacino, sidaas ma aha sida dowladuhu ku shaqeeyaan. Habab diblomaasiyeed ayaanu u marnay, ayuu yidhi arrinta, islamarkaana arrintaasi waxaanu kala hadalnay cidda ay khusayso. Dhanka kalena wasiirka ayaa ganafka ku dhuftay in ay khalad weyn tahay. Iyaduna waxa uu ku tilmaamay go-aanka ama liiska lasoo saaray safiirada dalalka caalamka u jooga Ethiopia oo lagu soo daray Somaliland iyo Puntland. Wuxuu yidhi safiirro ma joogaan Hargeysa iyo Garowe. Soomaaliya hal dowlad bay leedahay, hal safiir ayaana u jooga Ethiopia, safiirkaasina wuxuu joogaa Xamar, isaga ayaana diblomaasiyadda Ethiopia ka mas-uula, ayuu yidhi wasiir Cawad oo BBC da la hadlayay. Dad badan ayaa arrintaasi aad iyo aad maalmihii ugu dambeeyey uga hadlayay, islamarkaana waxa ay ku tilmaameen in ay tahay khaladaad kasma u eg oo ay dowladda Ethiopia iska daba keenayso, kuwaasoo ay qariirada Soomaaliya ay ku yeesaso ama ay ku darsanayso dalka, iyo weliba in ay markaasi dalka Soomaaliya kala qaybinayso oo ay meel kasta uu qunsul ka joogo oo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ah ay u arkaan, ayaa layidhi, inay dalal yihiin, ayagoo Puntland iyo Somaliland liiska dalalka ama dalalka liiska dalalka ku daray. Waxaana arrintaasi cadho weyn ka dhalatay. Sidoo kalena wararka ayaa waxay sheegayaan in la hakiyey wargeyska ama website-ka ay inta badan khariiradaha iyo lagu soo qorayay warbixinaha khaldan ee dalka Ethiopia laga lahaa, taasoo aan la garanayn in dib u habeen lagu sameynayo iyo in markaasi si rasmi ah albaabada lasugu dhuftay, inkastuu yahay website-ka ama barta rasmiga ee internetka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalka Mareykankana khadka telefoonka ayay ku wada hadleen xilli ay cadaadiskii ugu adkaa dalalku isi saarayaan, isla markaana dalka Turkiga uu isu diyaarinayo sidii uu weerar celis uga geli lahaa jawaabaha Mareykanka uu la soo jiijiileeyahay ee ku saabsan ka hortagga Mareykanka uu ku doonayo in bisha July marka la gaadho dalkaasi Turkiga loo soo waaridi rabo gantaalaha difaaca ku horumarsan ee S-400 loo yaqaano.
War qoraala oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada dalkaasi Turkiga ee magaalada Ankara ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ku wada hadleen khadka telefoonada, isla markaana arrimihii ugu dambeeyey ee labada dal ay isku murugsanaayeen laga wada hadlay. Labada hogaamiye ayaa waxay ku ballameen in ay isugu tagaan ama ay ka wada qayb galaan shirka ka dhici doona, shirka dalalka la yiraahdo markaasi 20-ka ah ee dunida ugu qanisan, in ay shir gaara oo markaa shir duceeda ay yeeshaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa war qoraal oo soo saaray waxa uu sheegay in uu sidoo kalena soo dhaweeyey in ay Mareykanku markii ugu horeysay hakiyeen lacagtii lixaadka lahayd iyo weliba wixii loo yaqaanay cashuurtii dhexdhaafka ahayd ay saarayeen birta iyo naxaasta dalka Turkiga, taasoo ay dib ugu hakiyeen in ilaa iyo inta Turkiga iyo Mareykanka arrintooda dhinac u dhacayso. Waxa uu sheegay in sidoo kalena uu madaxweynaha dalka Turkiga warka qoraalka uu soo saaray waxaa lagu sheegay in Turkigu mar kale uu dalbaday in la sameeyo guddi ka wada xaajooda oo iska qanciya arrinta gantaalaha S-400 ee Turkigu Raash ka iibsanayo, iyadoo Turkigu weli ku adkeysanayo inaysan gantaalahaasi ka laaban doonin, halka Mareykankuna uu doonayo in markaasi gacanta ay kala baxaan arrintaasi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda caalamkana. Daawadasha qiimaha leh, qodobo waaweyn baa inoo soo socda ay ka mid tahay madaxda, gaar ahaan maamulka madaxweyne Trump, xubno sarsare oo ka tirsan oo ku tilmaamay in uu argagixiso ahaa Jamaal Khashoggi ayaa ka mid ah arrimo iyo warar kale, iyo weliba dowladdii iyo baarlamaankii dalka Israa'iil oo la kala diray 2 bilood kadib markii doorashada halkaas ay dhacday, doorasho kale loo dareeray kadib markii iskhilaafeen, isla markaana meesha ay ku kala dareereen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dama ayaa noo soo socday. Horta magaalada Maka Almukarama ee barakaysan waxaa ka furmay shirka dalalka Jaamacadda Carabta iyo dalalka Gulf Cooperation Council iyo sidoo kale ururka caalamka Islaamka. Hase yeeshee waxa aan markii ugu horeysay ka baaqsaday qaar ka mid ah madaxda ugu waaweyn ee dunida Islaamka, uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo amiirka dalkaasi Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, ayadoo la sheegay in ay sidoo kalena ay ka baaqsadeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Lubnaan oo isaguna dowladda Lubnaan u masali lahaa shirka. Arrimahan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyada oo dowladda dalka Sacuudi Arabia ay doonayso gaashaanbuureysi xooggan in ay ku samayso ama ay u samayso dadka markaasi dowladda dalkaasi Iran oo ay doonayso inay si adag uga hortagto. Shirka furmay sidoo kale waxaa la sheegay in amiirka dalka Qatar, madaxweynaha dalka Turkiga aysan labadaba ka qaybgeli doonin. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga ee Andrew ayaa waxa ay sheegtay in Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan labadaba ay halkaasi u dirayaan wafdi. Wafdiga halkaasi ka qaybgelaya dalka Turkiga ayaa waxaa loo maleynaya inuu hogaami doono wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu. Mise Olu ayaa la sheegay inuu wafdiga hogaami doono, halka ay dowladda dalkaasi Qatarna ay go'aansatay in ay u dirto ra'iisul wasaaraha dalkaasi Qatar Cabdallah bin Naasir bin Khalifa Al Thani, kaasoo noqonaya marka si kale loo dhigana ninkii ugu sarreeyey ama diblomasigii ugu sarreeyey abid ee ka socda dalka Qatar ee gaadha magaalada dalkaasi Sacuudi Arabia tan iyo intii Ramadaantii saddexaad ay halkaasi weerar culus ay dhinaca badda iyo cirka ah ama cunaqabatayn culus ay dalkaasi Qatar ay saareen. Haatan waxaa la sheegay in ay tani ka makhraati kacayso in ugu yaraan ay dalalku isku soo dhawaadeen. Dad badan baa ayaa baryahan ayaamahii ugu dambeysay, labadii maalmood ee ugu dambeeyey, waxay ii soo dirayeen sawirka Amir Tamiim bin Xamed Al Thani araahdo iyo MBS Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo wada sawiran oo ay leeyihiin yacni waxa uu joogaa halkaasi. Waxaana baraha bulshada Soomaalida ayaa arrintaas aad laiskula wareegay. Dad badan oo Horufadhi Media ku xidhan baa marka ay soo weydiinayay su-aashaas. Marka sawirkaas sawir hore ayuu ahaa, dad badan waan u sheegay runtii. Hase yeeshee weli waxaad muddo dadku inay aad ii soo weydiinayaan su-aalahaas baraha bulshada, gaar ahaan asxaabteeda iigu jirta. Marka waxaan u sheegayaa in sawirkaas sawir waa hore ayuu ahaa, 2016-kii ayuu ahaa sawirkaasi. Mana jirto safar uu halkaasi ku tegey labada nin midkoodna ka kale dalkiisa ma tegin saddexdii sane ee ugu dambeysay ama labadii sane iyo jarjarkii dambe ee ugu dambeysay. Sidoo kalena dabaysha qiimaha leh, sanad guradii labaad ee Horufadhi Mediana waxay soo socotaa ama tii saddexaad ba iska dhinaca taariikhda Islaamka ama waa sanadkii saddexaad, maadaama inagu aynu mar walba taariikhda Islaamka inay tirsanno ay tahay bisha shanteeda, bisha Juun shanteeda. Sidoo kalena barnaamijyo iyo xiise leh iyo ka qayb qaadasho weyn baa jiri doonta. Marka waxyaalaha kale ee ku saabsan magaalada Maka Almukarama intayna wararkeeda ka bixinna, waxaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey shir markaasi u soconayay culummada caalamul Islaam dadka loogu yeedhay iyo weliba dad kale oo iyaguna kasoo qayb galay, kuwaasoo iyaguna ahaa markaasi dad kale oo diimo kale leh. Dadka halkaasi kasoo qayb galay.
Shirkaasi waxaa laga soo saaray war qoraala oo markii dambe shirka gabagabadiisa waxaa lagu qabtay magaalada Riyaad, halkaasoo laisugu yimid oo ay isugu yimaadeen dadyaabo kale oo shirka lagu casuumay, maadaama aysan dadka kale aan diimaha kala haystaan inta badan magaalada Maka aan loo ogolayn. Warka qoraalka waxaa markaasi ku saxeexnaa ururka la yidhahdo The Muslim World League ama ururka caalamka caalam islaamka, waxaana lagu sheegay in halkaasi laga soo saaray, ayaa layidhi, maqaalo waaweyn oo ay ka mid tahay in wax laga bedelo, ayaa layidhi, habka dalalka islaamka iyo caalamka loo wado. Sidoo kalena magaalada Maka waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkaasi mid markaasi culimo ay ugu fadwoonaysay oo iyagana ay ku boorinayeen in markaasi la sameeyo dowladda Sacuudi Carabiya habkan ay haatan ay u darasayso ama ay u doonayso inay u gasho wax lagu sifeeyey casriyeynta islaamka. Warka markaasi oo ahaa 29 qodob oo waaweyn ayaa waxaa laga soo xigtay inta badan diinta, waxaana sidoo kale laga soo xigtay diimaha kale ee markaasi samaawiga ah. Waxaa warka qoraalka markaasi lagu yidhi waxa aan caalamka ururka caalamka islaamka uu soo saaraya, ayaa layidhi, warmurtiyeed ku saabsan, ayaa layidhi, sida loogu baahan yahay isdhexgalka, dulqaadka, isku naxariisashada iyo wax loogu yeedhay in fursado la siiyo dadka jilicsan. Haweenka ayaa lagu tilmaamay in muslimiintu ay meeqaam sare geliyeen kolka ay timaado xuquuqda haweenka iyo in la siiyo boosaska dhinaca siyaasadda iyo kuwa markaasi xuquuqda iyo weliba waxaa layidhi markaasi dhinaca cilmiga in ay markaasi waxbarashadooda kor loo qaado. Qof kasta wuxuu ka mas-uul yahay ama xil ka saaran yahay, ayaa layidhi, inuu la diriro argagixisanimada iyo weliba nacaybka, sidoo kalena uu iska diido, ayaa layidhi, waxa loo yaqaano markaasi qalalaasaha iyo kutumashada xuquuqda insaanka, ayaa warka qoraalka lagu yidhi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in lasoo qaatay islamarkaana waxyaalaha lasoo xigtay ay ka mid tahay, ayaa layidhi, mucaahadadii ama waxaa layidhi heshiiskii Madiina ee subanuhu uu la galay ama uu dhex dhigay dadyowgii Madiina wada deganaa kolkii uu haajiray ee uu kasoo tegay magaalada Maka Almukarama, kolkii halkaasi ay qoomkiisii ama qoyskiisii Quraysh ay kasoo eriyeen subanaha, islamarkaana ay uu Madiina tegay. Waxaa la sheegay in markaasi axdigii halkaasi muslimiinta dadkii subanaha raacay iyo dadkii kale ee magaalada deganaa ee Yahuuddu ka mid ahayd axdigii halkaasi ku dhex maray ay markaasi waxaa layidhi lasoo qaatay oo tusaale ahaan waxyaalaha tusaalaha laga soo qaatay ay kamid ahayd. Warka qoraalka ama murtiyeedka waxaa lagu soo horiyey, waxaa layidhi, saddexda diimood ee samaawiga ah oo laga wado diimaha islaamka, diinta Injiil iyo Towraad, waxaa saddexduba ay aaminsan yihiin, ayaa layidhi, in aysan kicinta dadka, qalalaasaha, in qofka diin ahaan loo dilo iyo in qofka loo dilo markaasi in uusan ahayn qof adiga kula caqiide ah ay tahay, ayaa layidhi, mid aan meel laba sal ku lahayn. Waa sida lagu soo qoray warka qoraalka. Warka qoraalka sidoo kale waxaa lagu booriyey dalalka ay ku nool yihiin dalalka dadka laga tirada badan yahay ee aan muslimiinta ahayn in naxariis loo sameeyo, isla markaana dadka la soo dhaweeyo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee ciidanka badda ee Soomaaliya taliyahooda Admiral Cabaas Amiin ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka waramay in badan oo markaasi ay ciidankii badda saaxada dalka ka maqnaayeen, halka ay jireen iyo waxay ku maqnaayeen. Admiral Cabaas ayaa waxa uu sheegay in labadii bilood ee ugu dambeysay ay galeen guntadhuuqsi, islamarkaana ay ku jireen wuxuu ugu yeedhay abaabul iyo tababaro iyo sidoo kale dib u soo qaadis iyo xoojin ciidankii xoogga ee badda ee Soomaaliya. Admiraal Cabaas Amiin Cali ayaa waxa uu sheegay in ay ciidanka ay sameeyeen wuxuu ugu yeedhay kor u qaadis awoodda iyo dhismaha meeqaamka ciidankii badda ee Soomaaliya, isagoo sheegay in ayagoo ka helaya taageero, ayuu yihi, ciidanka xoogga dalka iyo taliskooda ay la yimaadeen qorshooyin muhiima oo lagu dardargelinayo, ayuu yihi, ciidankii badda Soomaaliya ee mar lagu naaloo jiray. Annagoo fulinayna, ayuu yihi, awaamiirta uu madaxweynuhu noo igmaday ahna tilmaamaha hor yaalla, waxa aanu bilownay, ayuu yidhi, inaanu dib u habeyn xooggan ku sameyno ciidamadii Soomaaliya ee badda iyo weliba inaanu qalabayno, islamarkaana tababaro xooggan la siiyo iyadoo la kaashanayo dalal saaxiib ah oo uu sheegay in ay qalabaynta iyo gacanka geysashada dib usoo kaabashada ciidankii badda Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Waxa uu sheegay inay jirto wuxuu ku tilmaamay rajo wanaagsan oo ah in si deg deg ah loo soo celin doono, ayuu yidhi, shaqooyinkii looga bartay ciidanka badda, islamarkaana caanka ku ahaayeen. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in aysan dib dambe Soomaaliya ugu dulqaadan doonin xadgudubyo ku yimaada badda, ayada oo badda Soomaaliya ay u kala noqotay wax markaasi khayraadkeeda la gurto, qaar sun lagu shubo iyo kuwo markaasi haatan qeybta qanigana loo soo dhiiladhaansado, halka dekedaha dalkana ay dalalka qaarkood kala calaamadsadeen. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii Ilaahay idmana, beritoole barnaamijka waxa aynu ku qaada dhigi doonaa markaasi khataraha waaweyn ee nagu soo aadan ama dadka dalka Soomaaliya ku gadaaman iyo kuwa gobolka iyo qadiyaadka kale ee dalalka kale ee Carbeed iyo kan Dabcan khariiradahan iyo dhibaatooyinkan waaweyn ee Soomaalida iyo hanqaltaagan dhuleed ee Soomaalida lagu hayo, lambarka halkaa ku qoran ayaad kaga soo qayb qaadan doontaan idinkuna markaad barnaamijka daawataan kadib. Kadibna maalinta Sabtida ayaad daawan doontaan barnaamijkeena. Waxaan rabaa inaan daawadaasha qiimaha leh marka la idiin sheego, waxaa jira dad badan oo cod aada u dheer soo duuba, daawadaasha qiimaha leh, oo haddana aan qodobaysnayn, runtiina aan ahayn wax la macaansan karo ama qofku dhegeysan karo. Waxaan rabnaa inaan taa ka cudur daarano. Qofkii 2 daqiiqo codkiisa uu ka badan yahay inaana soo dayi karin hadda kadib, isla markaana qodobkaagu inuu xigmadaysan yahay oo uu markaasi yacni uu qofka ugu yaraan lagaa fahmi karo inaad la socoto mawduucyada iyo waxyaalaha Horufadhi Media ay ka hadlayso iyo xaaladda dalkeena, iyadoo qodobkaaga aad ka dhigi karto talo, aad ka dhigi karto yacni gubaabo, aad ka dhigi karto wax wadaniyada. Sidoo kale waxaa mamnuuca in wax aan ku saabsanayn qodobka laga hadlayo aynu ka hadalno ama aynu sheeko kale oo meesha aan ku jirin aynu kusoo darno. Sidoo kale waxa ay daawadasha qiimaha leh qodobka uu ku saabsan yahay waxaa weeye handadaada dhinaca dhuleed iyo khataraha dhinaca badeed iyo dhinaca jiritaan ee Soomaalida, iyo weliba sida inagu isugu mashquulsannahay sidaynu uga bixi lahayn. Labadaa qodob ama qodobka guud ahaan intaas ku kooban yahay. Qaybta dambe wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.